Halkan waa Sahanka TV. Waxaan kula wadaagayaa war deg deg ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa si toosa ula xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna kala hadlay hubka ciidamada PMPF ta Puntland ay gacanta ku dhigeen iyo markabka. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba wadahadal dhowr saac socday oo khadka teleefoonka ay ku yeesheen Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo fadeexad dhexda ka taagan, iyada oo awoodi la inay warbaahinta la hadasho, shacabkana ay u sheegto arrinta ku saabsan hubka la qabtay. Yaa daran, in dowladdu aamusto iyo in ay hadasho? Yacni labada dhinac kee fadeexad ku ah dowladda? Ma inay aamusto ayaa fadeexad ku ah, mise dowladda inay hadasho ayaa fadeexad ku ah, oo waxaaba u fiican inay iska aamusto? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan kii ka horeeyey oo aan soo dhigay barteeda YouTube-ka, shacabka aragtidooda. Qof kasta aragtida uu dhibtay ayaan halkan ka akhrinayaa, fikirka ay ka qabaan hubka Puntland ay qabatay, xiisada dowladda federaalka iyo macluumaad kale. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, meel fog aad gaarsiiso, si aan aragtidaada u soo qaato. Fadlan qaybta commentiga aragti fiican oo la soo qaadan karo noogu reeb. Dowladda federaalka iyo Puntland in sidan ay ku dhammaystaan waqtigooda ma quman tahay ama ma toosan tahay? Soo lagama wanaagsana in khilaaf 3 sano uu u dhexeeyo Deni iyo Xasan Sheekh? Aragtidaada haddaba qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkanna noo share garay. Macluumaadka ka soo kordhaya ama ka soo baxaya hubka Puntland ay qabatay waa kuwo isa soo taraya. Marba marka ka dambeysa war cusub oo deg deg ah ayaa soo baxaya. Warkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, maadaama aad bartan ku xidhan tihiin, 100,000 oo qof ayaa halkan ku xidhan. Waxaan jeclahay marka inaad hesho xogtii ugu dambeysay, meeshay doonta ha ka imaado xogta, gudaha dalka, dibadda, yacnii wixii war oo deg deg ah oo xaqiiq ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa wicitaan la sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muddo saacadaha ayay wada hadlayeen, waxaana ay ka wada hadlayeen hubka markabka saarnaa ee Puntland ay qabatay oo xeebaheeda ay ku qabatay. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan wuxuu Siciid Deni ka codsaday in marka hore si shuruud la'aan ah oo walaaltinimo ah uu hubkaasi usoo fasaxo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha Puntland waxaan xogo ku helaynaa oo xubno madaxtooyada ka tirsan noo xaqiijiyeen in Siciid Deni uu aqbalay hadalka Erdogan iyo codsigiisa, isla markaana uu ballanqaaday in marka Puntland baaritaanada ay samayso markabka ay sii dayn doonto. Laakiin waqti rasmi ah ama waqti cayiman uma sheegin, in caawa uu sii daynayo, in beri la daynayo, in maalinta kale ee ku xigta la sii daynayo, midna ma sheegin Deni. Laakiin wuxuu u xaqiijiyey Erdogan in la sii dayn doono markabka hubka siday ee ciidamada Puntland ay qabteen. Madaxweyne Erdogan wuxuu kaluu Siciid Deni kala hadlay arrimo ku saabsan maamulka ama maamulkiisa iyo xiriirka labada dhinac. Maamul goboleedyada intooda badan ama dhammaantooda dalal badan ay xiriir la leeyihiin, xiriirka noocu doona ha noqdo. Deni oo kale hadda wadamo badan ayuu xiriir la leeyahay, oo inta badan wadamada beesha caalamka intooda ugu badan waa ay macaamilaan, xiriir wanaagsana ka dhexeeya. Turkiga iskuma wanaagsanayn Siciid Deni, hase ahaatee Erdogan wuxuu Siciid Deni u ballanqaaday in hadda kadib xiriirkoodu la soo celin doono, kana macaamili doonaan wax kasta oo labada dhinac ku saabsan, yacni dhinaca Puntland iyo dhinacaasi. Haddii Puntland ay u baahan tahay in dagaalka argagixisada laga garabsiiyana, Turkiga diyaar uu yahay, uuna ka caawin doono. Sidoo kale waxaad ogtihiin Deni inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana madaxdeeda ama madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta waxa uu maalmo ka hortegay Turkiga, wuxuu la kulmay Erdogan, madaxweynaha dalkaasi. Turkiga iyo Erdogan, waa Turkiga aan iraade, iyo Imaaraadkana xiriir soo jireen ayaa ka dhexeeya oo waa dad aada isugu dhow. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga muddo sanado ah ayay xiriir leeyihiin, waa xiriir qoto dheer oo soo jireena.
Haddii xitaa Puntland ay diidi lahayd oo Erdogan warkiisa uu diido, waxay noqon lahayd in Turkiga ama Erdogan uu wicitaan la sameeyo saaxiibkiisa ama dhigiisa Imaaraadka Carabta, Imaaraadkana uu la hadlo Deni uuna bixiyo. Imaaraadka saldhig weyn ayuu ku leeyahay Boosaaso, howlgalka Calmiskaad ka socdana isaga ayaa hogaaminaya ama Imaaraadka ayaa hogaaminaya. Imaaraadka Jubbaland iyo Puntland ayuu gacanta ku hayaa. Marka hadda warka ugu farxadda badan waa in Siciid Deni uu aqbalay in markaasi hubkaasi fasaxo, sidoo kalena lagabada hadlo xiriirka Turkiga iyo Puntland. Erdogan qodob kale oo saddexaad ayuu kala hadlay Siciid Deni, maadaama wadahadalka uu dheeraa. Madaxtooyada Puntland xubno ka tirsan waxay xaqiijiyeen in Turkiga uu ka shaqaynayo ama uu Siciid Deni u sheegay in uu xalin doono khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, loona baahan yahay in Siciid Deni waxyaabaha tabashada uu ka qabo inuu isaga la wadaago, kadibna arrinta la xaliyo oo dowladda federaalka wixii ay ku qaldan tahay loo sheego, Puntlandna waxay ku qaldan tahay loo sheego, kadibna xal la gaaro oo deg deg ah oo labada dhinac ku saabsan. Iyadana dabcan way isku afgarteen oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaa suurtagal ah inuu isagu tago dalka Turkiga lana kulmo Erdogan si uu ugala hadlo tabashada uu dowladda federaalka ka qabo, xiisadana loo dhammeeyo oo loo soo afjaro. Dad badan ama warbaahino badan ayaa tabinayey in Deni uu diiday inuu hubkaasi dhiibo. Ma diidi karo Siciid Deni sabab la xiriirta in Puntland ay tahay maamul goboleed dowladda Soomaaliya ka tirsan, sharciyadda u dhammaystiran yahay, waana maamul goboleedyada ugu weyn Soomaaliya. Marka Puntland sumcaddeeda kuma jirto in hub ama markab ay qabatay inay shuruud ku xirto ama madax furasho ay ka qaadato. Dabcan jiritaankeeda ayay dhaawacaysaa, sidoo kalena waxaa loo aqoonsanayaa ciidankeeda burcadbadeed. Marna haddii burcadbadeed dunida ay ku aqoonsato, wax ka ceeb badan ma jirto. Sidaas darteeda marka Puntland ma diidi karto in markabkaasi hubka saaran ay dowladda federaalku ku wareejiso, khilaaf kasta ha u dhexeeyo. Laakiin hal ceeb ayaa taagan oo Puntland haysata, waana hubka fudfudud ee shacabka ay qaateen ama la bililiqaystay. Taasi dabcan Turkigu culeys badan uma arki doono haddii aan Puntland la weydiinin. Yacnii wax weyn ma aha in qoryo AK-47 iyo bistoolada la qaato. Turkiga dhankiisa wax weyn kama aha, kuwo kale ayuu soo dhiibi karaa. Muhiimaddu waa in markabkaasi la fasaxo oo gaadiidkaasi waaweyn dagaalka ee beebayaasha ah waa in gacanta dowladda Soomaaliya uu soo galo oo la soo gaarsiiyo. Turkigu waxa uu tilmaamay in arrintan lasoo afjaray, wadahadal dambena laga geli doonin, hubkaasina xukuumadda Muqdisho uu soo gaari doono. Hubkaasi marka sida xoga aan ku helayno waxaa loogu talagalay oo loo wadaa ciidamo cusub oo 600 gaaraya oo tababar ku dhammaystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, islamarkaana Turkiga uu hubkan ugu talagalay in ciidamadaasi loo qeybiyo ama ay ku howlgalaan. Qayb kale oo hubkaasi ka mid ahna waxaa loogu talagalay in la dhigo taliska Turkiga uu ku leeyahay ama saldhigga Turkiga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Turkisom, ciidamada Turkidana ay adeegsan doonaan gaadiidka qaarkood. Hubkan marka markabka saarnaa qaarkood waa kuwo Soomaaliya ku cusub oo aan horey loo keenin. Marka ciidamada Soomaaliya ma adeegsan doonaan kuwaasi, waa kuwo loogu talagalay ciidamada Turkida ee jooga Turkisom, halka hubka kalena ciidamada tababarka ka soo baxay loo qaybin doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr maalmood ka hor wuxuu tababar Turkisom ugu soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ama Gorgor ciidamo ka tirsan. Ciidankaasi marka hubka ay ku howlgeli lahaayeen ayay Puntland qabatay, waana hubka markabka saaran. Xitaa haddii aad baarto OBM-ka, waa muuqaalka, waa ujeedaa ama sawirka Xamse Cabdi Barre maruu tababar soo xirayay ayay ahayd maalmo ka hor, isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadaasi 600 ayay gaarayeen, iyaga ayaa hubkan loogu talagalay. Puntlandna dood hadda kuma xirin oo way aqbashay inay dhiibto hubka oo ay fasaxdo markabkaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland goor sii horreysay maruu hadlayey waxa uu sheegay in Puntland baaritaan ay ku samayn doonto hubka, islamarkaana lasii fasixi doono, shuruudna aan lagu xiri doonin. Waa war guul ah oo farxad ah, waana warkii ugu dambeeyey oo dhanka Puntland laga helo.
Erdogan ayaa arrinta soo afjaray, madaxweynaha dalka Turkiga. War kale ayaa lagu sheegin oo been ah. Siciid Deniyaa diiday, intaa laga dhacay. Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh way wada hadleen, khilaaf ayayna ku kala tageen, oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo caraysan ayuu Siciid Deni la xiriiray. Siciid Deni isagana dabcan waa nin madaxweyne ah, khilaafa kala dhexeeya. Nin khilaaf uu kala dhexeeyana dabcan wixii aa isdhihi kartaan waad isdhehaysaan. Laakiin Deni Erdogan markuu wacay uma diidin, waa uu ka aqbalay inuu hubka fasaxo oo sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho loo soo gaarsiiyo. Warkaasa ugu dambeeya. Adiga sidee u aragtaa haddaba in Puntland ay ogolaato in markabkaasi hubka saaran ay fasaxdo, isla markaana dowladda federaalka ay ku wareejiso? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkeena kale aan eegna marka. Intaan wararkeena kale eegin, aragtida shacabka halkan ku xidhan ama daawadayaasha halkan ku xidhan ay dhiibteen ayaan kula wadaagayaa qayb ka mida. Qofkan waxaa ugu qoran Felis, waxay tiri: "Maya, uma bannaana dowladda inay weerarto Puntland." Waa aragtideeda, dabcan waa gabar. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Waa markii ugu dambeysay midnimo Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh weeraro Puntland, waayo Puntland waa Soomaali, xaqna way u leedahay inay qaadato hubkaasi. Bal hala weeraro Puntland, wixii halkaasi ka dhaca waxa ay aabe leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Qosol ayuu qofkan ku daray. Puntland waxay dagaal kula jirtaa Daacish, dowladda Soomaaliyana wax taageero ah ma siinin, ayuu yidhi qofkan. Waa aragti saliim ah oo cad. Waa Maxamed Cabdi Xasan ayaa qofkan ugu qoran. Qofkan wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Yuusuf Raaskamboni, ma hilmaamtay jabkii ka soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qofkan yidhi. Dowladda federaalka Puntland ayaa ka awood badan, ayuu qofkan kale yidhi. Waa aragtidiisa. Dadku aaday u badan yihiin oo aragtidooda soo dhiibtay. Haddii ciidanka badda federaalku awood leeyahay, maxaa Turkiga u ilaaliyaa ama muxuu Turkiga dabcan taageero u siiyaa, ayuu qofkan kala jeedaa. Waa aragtidiisa. Qofkan wuxuu yidhi: "Ha la dilo Siciid Deni, khatar ayuu ku yahay waddanka." Isagana waa aragtidiisa. Qofkan wuxuu yidhi: "Waa in laga soo dhiciyaa xowlaha dowladda, cidna xaq uma laha inay waddada u istaagto markab dowladeed." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh hadduu awood leeyahay, Puntland wax ha ka qaado," ayuu qofkan kale yidhi. Dabcan waa aragtidiisa. Fiqi waa dareensan yahay in hubkaasi ganacsadayaal iyo markaasi Al-Shabaab uu u socday, ciidanka dowladda in lagu laayana loo soo gaday, ayuu qofkan yidhi. Intaasi waa aragtida ugu waaweyn ee dadka halkan ku xidhan ama daawadayaasheena ay soo dhiibteen. Dabcan qaarkood aragtidooda waa saliim, waa aragti toosan, oo waxay leeyihiin hubka Puntland ay qabatay dowladda iskale, xaqna uma laha inay Puntland awood kusii haysato, halka dadka qaarna Puntland ay taageerayaan. Adiga markaa aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa in Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu aqbalo in hubkaasi lasoo fasaxo, isaga iyo Erdogan kadib wadahadal ay yeesheen? Macluumaadkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, ama wararkeena kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey xildhibaan Axmed Nuur Xasan, kaas oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee dalka Finland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaanka. Ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid a dadka soo dhoweeyey. Waxa uu tilmaamay in guul iyo sharaf ay u tahay dadka Soomaaliyeed in xildhibaankan la soo dhoweeyo. Wuxuu ka hadlay doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhici doonto, isaga oo tilmaamay in muhiimad gaara dowladda ay siinayso in dalkan laga qabto keliya doorasho qof iyo cod ah. Waa kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Xildhibaan Axmed Nuur aad buu u nasiib badan yahayo. Maanta airboortka waxa ka dhacay waa la wada ogyahay, looma kala harin oo golihii wasiirada xubno ka tirsan ee dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyo, xildhibaanada labada aqal ee heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo iyo howlwadeenna ka socda gobolka Banaadir, qaybaha bulshada oo dhan ayaa soo dhoweeyey. Marka taasi waxay muujinaysaa kalgacaylka loo qabo wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ee dal shisheeye inta tegay Ka soo qaata lagu doorto weliba hambalyaan leenahay. Dhaliilu ma jirto, ma yara dhallinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha ah ee dalalka dibadda inta tegay xilal siyaasadeed ka soo qaatay heer deegaano iyo heer qaranba oo waad ogtihiin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin daltabyada, inay dalka tabaan iyo dadka ee gurya naqad ay u soo noqdaan dalka ayay ku kala horeeyaane. Ogaada inayna yareen meel kasta joogaan dhallinyarada Soomaaliya. Axmed Nuur waa laga dhawaajiyey doorashooyin uu dalkani u dhaqaaqay. Qolalkii mugdiga aheen muddo badan ku soo haynay waana laka diida haddaan siyaasiyiin nahay. Qof iyo cod ha loo dareeraa la yidhi, shacabku gacantiisa ha ku ciilbaxo, ha doorto madaxda u adeegaysa oo shaqaalaha u noqonaysa. Inta diidani waxaa laga yaabaa qaarkood maba yaqaanaan Soomaaliya waxay ahaa jirtay in doorashooyin ka dhici jireen oo lagu tartami jiray, ama waxaa laga yaabaa inay danagaara ka arkayaan in hoos odayaal ka soo qoraan iyo qol mugdiya inay ku danaystaan, inay danahooda ka arkaan laga yaabaaye. Shacabka Soomaaliyeed ma ogole, iimaanka Allaha gelshaan leeyahay kuwaas. Axmed Nuur, waxaan ku leeyahay waxaad khibrad iyo aqoon leedahay oo aada nooga keenta dalka Finland iyo doorashada kusoo guulaysatay inaad gobolka Banaadir iyo madaxdiisa iyo howlwadanadiisa iyo guddiyada ku howlan diiwaangelinta iyo doorashada qofkii codkaa loo socdo inaad siisan kaa codsanayna. Annaguna madaxda qaranka inaan ku horgeynaan ballan qaadaynaa ay kula dardaarmaan. Wax badan baan ka dhegaystay baraha bulshada ama saxaafadda iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho waxaan la mantaanayna magaalo hebel, magaalo hebel, sodomiyay dhaafeen. Wax mantaanayntii naasoo laga nugana weli ma arage. Mid aad maanta ballan qaada ha noqoto mid wax laga dheefo. Intaas kadib, aqoon-yahanada dibadaha jirana waxaan ugu baaqayaa inay u halgamaan inay magaca ay leeyihiin iyo calanka iyo dalka Soomaaliyeed matalaan, sharaf iyo karaamo ku matalaan. Saakan marka dhawaajiyo qurba joog ayaa la bartay dhowr iyo soddonkii sane ee dalkeenu burburo, dowladda naga burburtay ka hor ayaan qurba joog ahayn, annagoo wax ku baranna oo baasaboor sharaf la wadanona la ixtiraamaya. Laakiin intii burburka kadib aaday way xasuustaan dhibaatadii ka marayeen baasaboor iyo waxay ku safrayeen. Laakiin maanta baasaboor la aqoonsanaya, dowladda aqoonsiga dalka ka jirta oo sharaf leh, iyadana kor ayaan usii qaadi doona Ilaahay idinkiisa. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada garwadeennada Soomaalida ee maanta nagala qayb galay soo dhoweynta xildhibaankeena sharafta leh ee nusnooyin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee dhowr maalmood ee lasoo dhaafay u fadhiyey inay qorsheeyaan siday u qabsoomi lahayd munaasabadda lagu soo dhaweynaya xildhibaan Axmed Nuur. Iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale saraakiisha amniga ee ciidamada iyaguna nagala qayb qaatay habsami u socodka munaasabadda tan iyo gabagabadeedaba waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi